War degdega, saaxiibayaal, saakay jawiga magaalada Baydhabo ayaanu isdulgeyn doonaa oo waanu qiimeyn doonaa. Saakay salaadii subax wixii ka dambeeyeyna halkaasi waxaa lasoo warinaya in weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku soo qaadeen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa halka dagaalkaasi uu si gaara uga dhacay iyo sida ay isaga caabiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale, waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkula wadaagaynaa Aadan Madoobe oo amarka madambeesa bixiyey iyo xafiiskiisa oo ka soo baxay go'aan waali ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan xog weelaynaa in uu amar siiyey Aadan Madoobe qudhiisa oo lagu yidhi muddo saacado kooban ayaa haysataa. Tolow maxaa la faray oo la amray? Barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowo, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa doodaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay marayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda halka ay kala joogaan, maadaama ay u kala dab qaadayeen xubnihii beesha caalamka. Kama marna barnaamijkeenna, laakiin waxaynu ku horaysiinaynaa saakay iyo jawiga magaalada Baydhaba. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda yaro degan, laakiin salaadii subax wixii ka dambeeyey dagaal ayaa halkaasi ka dhacay oo u dhexeeyey ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u jooga bannaanka magaalada Baydhaba ee xuduudaha la fariisiyey. Sidoo kalena la yidhi halkan waa inaa amniga ka sugtaan, cid kasoo tallaabi karta oo kasoo gudbi kartana ma jirto. Ciidanka Laftagareen waxay rabeen Baydhaba gudaheeda inay soo galaan, laakiin ciidankan ayay iswajaheen. Weerarkan ayaana loo aqoonsaday inuu yahay mid ku dhufo oo ka dhaqaaqa, maadaama ciidanka aysan gudaha usoo gelin Baydhaba oo halkii ay dib ay kaga laabteen kadib markii ay iska caabin xoog leh kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee la dhigay xuduudaha ama halka laga soo galo magaalada Baydhaba, darafyada iyo sidoo kale jihooyinka kala gedisan ee afarta ah. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu faray ciidanka oo uu siiyey amarka madambeesa oo ah ciddii kusoo xadgudubta amniga iyo kala dambeynta halkaasi ka jirta in ay madaxa ka jebiyaan oo ay toogtaan, cid loo jaxanjaxayana aysan jirin. Waxa uuna yidhi waa in aad iska waabisaan ciidanka Laftagareen, haddii kalena idinka ayaa u qoolan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa ayaa Aadan Madoobe waxa uu siiyey amarka madambeesa. Waxaa la yidhi hub allaala hubkii aa iga rabto waa kuu diyaar, ciidan haddii aa iga doonaysana waa kuu diyaar, iska soo afjar ciidankan jooga magaalada Baydhabo bannaankeeda kore, islamarkaasina taabacsan ee daacadda oo u dagaalamaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed muddo 7 sano iyo bilooyin maamulaya, sidoo kalena gacanta ku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe marka waxa uu faray muddo markaasi saacado kooban in uu ula dagaalamo ciidankaas, sidoo kalena uu iska soo afjara, haddii kale isaga ay khaarijin doonaan, noloshiisana ay halis ku yihiin. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentiga nagula wadaag. Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, Baydhabo xaaladeeda hadda waa degan tahay, wax laga sheegana waa dembi. Saakay marka aan eegno xaaladda Muqdisho, iyadana jawigeeda waa caadi, waa safe, laakiin waxaa meel adag maraya wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed nuuc doorasho oo cusub ayay la soo shartageen. Haddaba maxaanu ka ognahay oo aanu kala soconnaa moodalkooda doorasho? Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen hindiso cusub oo loogu magac daray waa Transition Direct Election Model 2026. Waxaana lagu tilmaamay qorshe lagu doonaya in Soomaaliya si tartiib tartiiba ay uga gudubto nidaamka doorashooyinka dadban, loona jiheeyo doorashooyin ee shacabka si toosa ee ugu codeynayaan wakiiladooda. Hindisahan ayaa soo jeedinaya in markii ugu horeysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codkooda si toosa ugu doortaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedyada, iyadoo la ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya. Transition mandate ayaa la yidhahdaa. Dabcan goluhu wuxuu sheegay in qaabkan uu isku dayayo inuu isku dheeli tiro baahida loo qabo doorashooyin dadweyne iyo duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira, si aanay u dhicin qalalaase ama khilaaf ka dhashay isbeddel deg dega oo lagu sameeyo habka doorashooyinka dalka. Marka la eego qaabka la soo jeediyey, codbixiyaashu waxay isdiiwaan gelin karaan isla maalinta doorashada.
Taasoo meesha ka saaraysa baahida loo qabo diiwaangelin muddo dheer socota. Kadib marka la diiwaangeliyo, qof kasta wuxuu hal cod u dhiibanaya ama uu siinayaa musharaxa kursiga uu doonayo in uu codayo. Dabcan, hindisuhu wuxuu sidoo kale caddeynayaa in musharaxa hela codadka ugu badan ee kursi kasta uu si toosa ugu guulaysanayo xubinnimada baarlamaanka, iyadoo aan la adeegsanayn habab kale oo dheeraad ah oo lagu kala baxo. Sidoo kale, qorshahan waxaa ku cad in doorashooyinka kala guurka ah aysan ka qaybgeli doonin xisbiyo siyaasadeed. Halkii ay xisbiyadu door ku yeelan lahaayeen, waxaa sii jiri doonaa nidaamka hadda jira ee ku salaysan qoondaynta kuraasta, si loo ilaaliyo isu dheelitirka siyaasadeed inta lagu guda jiro marxaladan. Doorka odayaasha dhaqanka ayaa isaguna sii ahaanaya mid muhiim ah, maadaama ay sii wadi doonaan mas-uuliyadda qoondaynta kuraasta beelaha iyo beelhoosaadyada, taas oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu sheegay in ay lagama maarmaan u tahay ilaalinta wadajirka iyo is-afgaradka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku dooday in nidaamkan ama qorshahan uu yahay xal ku meel gaar ah oo kor u qaadaya ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka dalka, islamarkaasina dhisaya kalsoonida loo baahan yahay si mustaqbalka loogu gudbo nidaam doorasho oo buuxa oo qof iyo cod ah marka ay dalka u saamaxaan xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee hadda ku horgudban. Soo jeedintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay weli taagan yihiin doodo xooggan oo ku saabsan nuuca doorasho ee Soomaaliya ay yeelan doonto sanadka 2026, iyadoo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamilada siyaasadda ay weli ka wada hadlayaan hanaanka ugu habboon ee dalka looga qaban karo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah oo hufan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Sideedana xukuumad, waa ku celinaya, wax iskama wado, waxnama bilowdo ilaa ay bulshadeeda ay ka aragto qiyamkaas ay ka aragto. Haddaad aragtaan dowlad ka horeysa dadkeeda ama aan ka tarjumayn dadkeeda, waxay la timid waxaan dadkan ka tarjumanayay la timid, waana wixii lagu fashilmay. Marka aad iyo aad ay runtii arrintaanu ii dhiirigelinaysaa, anoo maanta ku hadlaya madashan magaca xukuumadda ku hadlaya, arrintaas si gooniya ayay noo dhiirigelinaysaa. Waxaad kaloo ogtihiin dastuurka markii laga yimaado, shuruucda waddanka sidaas oo kaleeto. Shuruucda waddanka qaybaha bulshada ee nugul ayagana sidaas oo kaleeto shuruucda waddanka waa ka dhex arkaysaan, waana ka muuqataa, ama ha ahaadaan carruurta, ama ha arkaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ama ha ahaadaan dadka waayeelka ah na waad ka arkaysaan. Oo ayada laftigeedu muwaadinka Soomaaliga waxaan ka rabnaa inuu isku fiirsho shuruucda waddanka iyo waxa la yidhaahdo waxaan u naqaano our moral values, qiyamkeenna akhlaaqiga ah, yani shuruucdeenna, legal ruleskeenna iyo moral valueskeennu ma isu eg yihiin? Marka aniga waxay ila tahay hadda waxaad muujiseen qiyamkeenna akhlaaqiga ah iyo shuruucdeenna, xeerarka aan degsannay noo degsan inay isleeyihiin oo isla jaan qaadayaan ayaad halkan iiga muuqata. Arrintaasuna arrin farxad gelinaysa waaye. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan bogaadiyo hay'adda Samrado, inaan bogaadiyo, aan ku bogaadiyo hawsha ay hayaan. Haddaan xukuumaddan nahay, runtii xukuumadaha casriga ah waxay aad ula shaqeeyaan, ula saan qaadaan waxa la associationska. Associationsku waa qayb bulshada ka mid oo isku timid oo jamciyad association samaysatay. Associationkaas markay samaysato waxay u istaagaysaa xukuumad kasta. Marka arrintaas indhahay saaraysaa, waxay leedahay arrintaas muhiimad khaasa ay leedahay. Marka jamciyaddan ama hay'addan runtii arrintaas ay u istaagtay, soo jiidasho ayay samaynaysaa. Inay 10 sano ay jirtayna waa wax wanaagsan.
Culammadii waa fadhiya, inay hormareen ma aqaano, laakiin culammadii waagii hore ama culammadeen iyo suufiyada ahayd waxayna dhihi jireen: "Maa kaana lilaahi daama watasala, wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfasala." Sheekh Aadani waa fadhiya. Marka wixii Ilaahay dartiis loo samaynayo daama watasala. Waxaa laga gartaa macnaha waxa weeye way soconayaan. Marka Mukhtaar Sheekh caaw emotional uu ahaa, laakiin waxaa nagu filan hay-addan socodkeeda nagu filan intay socotay oo 10 sano soo gaartay iyo hadda hiigsiga iyo laba kaclaynta hadda caawa annaga halkaan nagu keentay. Intaasaa nagu filan, guul ugu filan ee runtii indheheennana soo jiidatay. Marka anagoo ka wakiila xukuumadda dhammaan iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan bogaadiyo hawshaan aad haysaan oo aad ummadda u haysaan. Waa hawl la wada baahnaa, waa hawl ku dayasho mudan waaye in lagu daydo. Waxaa agteenna ka ammaanan oo sharaf ka leh inta adinka aad sheegteen wasaaradda waxbarashada si gaara aad sheegteen oo runtii ku dhaqaaqay, tallaabooyin qaaday, macallimiinta ay soo qaateen, ayaguna sidaas oo kaleeto hoosta ayay nooga xariiqan yihiin wasiirada saaxiibadeena iyo wasaaradda dhammaan. Marka caawa hadalkaygii waxaan rabaa intaas inaan usoo gaabiyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.